Ololaha wacyigelinta khatarta maandooriyaha oo dalka ka bilaabmi doona 17-ka bishan koowaad 2025-ka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaheeda wacyigelinta ee la shaqeeya, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, hay-adda wacyigelinta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo unugyada taliska booliska ee la shaqeeya wasaaradda ama ka shaqeeya u xil saaran ka hortagga maandooriyaha, oo maanta halkan mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ay ku wada sugan yihiin. Waxa aanu faraynaa dhammaan khadiibyada iyo imaamyada iyo isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobollada dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan ololaha wacyigelinta ah ee wasaaraddu ay hormuudka ay u tahay. Insha Allahu tacaala waxa aanu ku wargelinaynaa oo faraynaa Jimcaha soo socda oo bishu ay 17 tahay dhammaan masaajidada dalka oo dhan in bulshada laga wacyigeliyo khatarta muqaadaraadku uu leeyahay iyo dhibaatadiisa uu bulshada u leeyahay in lagaga wacyigeliyo oo khudbadaha Jimcaha lagaga hadlo. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshe ballaadhan oo wacyigelineed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada ay u hayso, isla mar ahaantaana fulinaysa howlaha mudnaanta leh ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, oo runtii ay ka mid tahay in bulshada si badqabkeeda loo hubiyo, laga wacyigeliyo waxyaabaha khatarta ku ah ee mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu uu ka mid yahay noocyadiisa kala duwan. Sidaa daraaddeed waxa aan kalsooni weyn ku qabaa in dhammaan hay-adaha wacyigelinta, culimada dalka, khadiibyada, imaamiyadu hawshaa oo 3 wiig socon doonta inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.